Jeesteen dhalinyaray, waxaan idiin sheegayaa, horta garxajisnimadu waa dhalasho. Maaha Liibaan oo madaar loo diiday, maaha in Ciro kursi waayey, maaha in Ciro kursi fuulay, maaha Jaamacoo fuulay, maaha mid kaloo tegey. Iyadu waa dhalasho, ma dhex gasho khilaafaadkeenna iyo aragtida iyo mabaadi'da iyo khilaafka siyaasiga ah inta badan iskaba dhaca. De anigu nin siyaasiya baanay oo sidaa wada ogsoontiin dee saaxadda siyaasadda tan iyo qaaxo dee goobjoog u ahaa. Intii u dambeysayna dee waxaan falanqaynayo siyaasad bay ahayd. De waana la filanaya aragtiyaha noocaasa, laakiin halka shay aan idinkula dardaarmaya, qofka waxa weeye dee tacabkayga xataa qiimeynaya, qofka qiimeynaya dhiigga iyo dheecaanka iyo wada dhalashada Ilaahay subxaana watacaala inagu abuuray, in aanu taa iyada waxa weeye dee gelin oo qof Ilaahay subxaana watacaala la doodaya. Qofka G36 nimo waxa weeye dood ka furaa, waxaad Ilahay kula doodaysaa wada dhalashadii labaaba wada dhaliyo wad walaalaa in dadku ay yihiin. Aniga Cirra is qabsan karna, aniga iyo Musabixi baa isa soo qabsanay, aniga Xaji Maxamed Ibrahim Cigaal baa isa soo qabsanay, aniga qaar ka dambeeya isa soo qabsanayna, kumanaan baa la is wada qabsanaya. Dee aragtiyuhu markaa mar walba kuma salaysna nidaamka jufooyinka iyo qabaliga ee waa aragtiyo siyaasi ah oo runtii ku salaysan in dee aragti laysku khilaafi karo ama laysku dee kooni karo. Shilkii yaraayee saaka dhacay wuxuu ku salaysnaa dowladda Imaaraadka, Isutagga Imaaraadka Carabta, oo tiri diyaaradda looma ogola inay ka degto dalka maadaama oo magacaagii uu ku jiro liistada gudaha dalka. Taana waxaa ka shaqeeyey dad talaxumayaala oo odayga kaag dhow oo maaragtay runtii dee garbihiisa iyo intan carcarara, laakiin talaxumo ku ag jooga, farsamo xumo ku ag jooga, talaxumadaa iyagu ka taliyey. Ilaahayna way naga badbaadiyey saaka talaxumadoodii inaan cidi nagaga dhimanin. Wuxuu Ilaahay subxaana watacaala inagaga badbaadiyey in walbahaarkii igu weynaa intii diyaaraddii Imaaraadku waxay saddex option bay bixiyeen: inaanan iyada Somaliland geli karin, inaan wadamadii dee kale aan uga baxo, iyo inaan gudahaba galo, dee ay taana oo fasaxan tahay. Marka tii gudaha iyada waan dee optionka gudaha waan ka diiday, laakiin dal kale aan u baxay oo deriska ah. Marka talada yara xuni waxay ku timi uun in muxuu ahaayey dee afarta qof ee meesha yar fadhiya waaxda immigrationka ay u yara gudbiyeen, muxuu ahaa, Fly Carabiya inay aanu dee muwaadinkaasi isagu aanu soo korin. Marka aragtidaasi waxay ku dhalatay taladaa khariban, odayga mashquulka ah hoostiisa laga walwalaaqay. Cidda ka walaaqdayna waynu garanaynaa, qaarkood dee waabay ku jiraanba warqadda, muxuu ahaayey, dee Imaaraadku ina tusay. Hase haatee dee waxa weye dhidar xabaal qodaa qurun buu uga dhaadhacay arrintaa. Maynaan ma wax tafaasiir laga sii bixiyo dee muhiimba maaha. Mar haddii waxay dhaceen, ciddii waxaa walaaqday dee muhiim maaha, laakiin waa dadkaaga dhadhow madaxweynaha cusub Ciro. Waxaan idinkula dardaarmayaa dhalinyaro oo aan idinkula dardaarmaya sidaan idin jecelahay iyo sidaa u ixtiraamaysaan tacabkii iyo energygii faraha badnaa iyo waktiga dheer aan idiin geliyey iyo orodka faraha badan leh ee idinku jiray, inaad u ilaalisaan wada dhalashada iyo walaaltinimadeena. Talyaanigu wuu tegey, Ingiriis wuu tegey, dowladdii Soomaaliya way tagtay, Somaliland way tegi kartaa. Waxa quraata ee naanfacaya ee dhaxal inoo ah waa G36 nimada, waa wada dhalashada garxajisnimada ee Ilaahay subxaanahu watacaala iyada inagu manaystay. Haddaba maqlaysaa, madaxweynaha farta waa malab baa la dari karaa, farta waa la eedi karaa, laakiin dee garxajisnimadu iyadu wax far malab la gelinayo oo laga saarayo ma aha. Marka qodobka laga taabtaanka ee caaqilku waxa weeye, ama ayatullahi siyaasi Alxaag Xaaji Liibaan oo idinla hadlaya, waa garxajisnimadaydu waa lama taabtaane, taa layga daayo. Qodobkaasi waa dee dhaawac kasta ama dhib kastoo timaada oo dee wax lagu sii dab batrool lagu sii qabtay oo runtii lagu soo qabtay. Dhib weyne ma dhicin, dhib waxay dhici lahayd iyadoo caawa aynu Ilaahay subxana watacaala dee qaar aakhira ay inooga sii horeyn lahaayeen. Taana Ilaahay subxaana watacaala way naga badbaadiyey.
Dalka waan idinku imanaya, dhibaato ma jirto, wax weyn oo dhibaato ahi runtii meesha ma taallo. Qodobkii iska golaaftanka siyaasiga ahaa ee ninkii shacabka ahaa ee Muuse Biixi, dee isagii baaba shacaba ina Biixi, anna shacab baana, laba ninoo shacabina de cafis isma weydiistaan. Cafis wixiina dhex maray horena waanu isu weydiisanay, iminkana waanu isweydiisanayna, akhriya adduunkaba inaanaan waxbaba isu raacin. Laakiin dee shacab sharciyan wax isweydiistaa iyadu maba jirto. Marka faraydaan fahmaynin iyo god kale oo shax siyaasiya weeye. Qodobkaana markaa lamaydaan helin runtii, haddaba fahamteen. Laakiin akhriya adduunkaba dadku inuu isa saamaxo oo iscafiyo dee way wanaagsantahay runtii, oo dee waa siyaasi aanu in badan isa soo haysanay. Barnaamijkii horena dee waaban ku sheegay kan ka horreeyey, laakiin aragtida sida tan u salaysnayd iyadu waxay ahayd god iyo shax siyaasiya. Laakiin dee waa isagu waa Muuse Biixi Cabdi, anna waa Liibaan Xuseen, oo laba nin oo shacabaanay halka iyadana waxba kuma dhex jiraane. Qodobkaana waa inaa horta saani ula haysataa. Aragtida ku salaysan madaxweynaha cusub ee jamhuuriyadda, waxaan filayaa maaha go-aankiisii iyo taladiisii sidaa idinba rajaynayseen, laakiin amarkaasi wuu baxay oo wuu tegey oo dee sidiisuu ku tegay oo waa wax dhacay. Laakiin wuxuu ka baxay dadka afartaa qof ee kaaga dhadhow, oo dee qofka isaga dee sameeyeyba aan caadi runtii dee u garanayo. Nin tol wanaagsan wada doonayna runtii tollaan baa ku dhacda, oo inagu rajayn mayno maadaama xaafadda iyo locals ka noqday dee inaynu wixii maaragtay lidan xabaalaqodaa qurun buu ka dhaadhacaa. Qodobkaasi waa kaa. Waxaan idinku taakiidinayaa oo aan runtii aad iyo aad uga naxsanaa oo aan aad waalgool u bahaarsanaa farxaddii inay isu beddeshay shiid iyo dhagaxaan. Shiidka iyo dhagaxaantana waxaa iiga sii walbahaar badnaa oo aan barnaamij degdega oo weliba iyadoo diyaaraddu kacayso aan dalbaday internetka in lay geliyo oo aan degdega in aad iskaga rawaxdaan oo aydan wax mushkilada isku dhac booliis imanin oo aanay wax dhimashi runtii imanin. Marka waan idin jeclahay shacbigaygiyow, wax waliba khayr bay ku dhammaanayaan. Golaaftanka siyaasadeed iyo saaxadda siyaasaddu waxa weeye dee howlaheeda iska wadataa. Caaqilku wuxuu diyaar idinku yahay marmarka qaarkood in uu sharciga jiidhaba, marmarka qaarkoodna si qalbiyadda waxa weeye ummaddu uga xorowdo oo aragtida siyaasadeed iyo mabaadiida iyo philosophiga iyo critical thinking janalo fara badan laga soo eego. Systemka wax badan baa isdhex qaadaya oo xukuumaddii hore iyo xukuumaddii dambe isku dhafan baa la yidhahdaa, weli may kala bixin. Waxoogay bay waqti bay ku kala milmaan xukuumadahu, ina iyada lafteedana dee directionkeeda iyo jihadeedaba aa eegtaan. Haddaba maqlaysaan, xukunkana xukun siyaasiyu ahaa oo dee maaha Liibaan oo quraatee, maaragtay madaxweynaha cayladiisa ku jirta, anigaa ku jira, waxaa ku jira dhalinyaro kale. Waxaana loo marayuun dee maaragtay waddo siyaasiya oo siyaasiyiintii hore ee dalka ka talinaysay ay u maraysay un siyaasiyiinta haatan talada dalka xukunta dariiqo laysu marayo. Ma waana dee iska dhaceen xadhigyo fara badan oo siyaasiyo, 600 oo dhalinyaro baa dalka la xidhxidhayay, dad baa la leynayey, dad baa dee madaxweynaha haatan talada faya baaruud la dhacayo, gaadhi la jiirsiinayey. Xadhigga siyaasigii waa wax iska jira. Waxaanan rajaynayaa dee intanoo quraata maaha ee dad in dhammaan guud ahaan dalka wixii mabaadi siyaasiya ku xidhnaa ama lagu xukumay in dee dib looga fadhiisto oo wax layska weydiiyo. Dhalinyaro xidhan baa lagu ilaabay baa laga yaabaa, gobolada qaarkood dad activistayaala in lagu ilaabay baa laga yaabaa, ummado kale in lagu ilaabay baa laga yaabaa. Dhammaan waxaasoo dhan waxaynu rajaynaynaa oo aynu waxa weeye de eegaynaa in xadhibaalada warqadaha siyaasigaas dib loo eego oo dib loo maaragtay shaandheeyo oo dib u eegis runtii lagu sameeyo. Mana aha mid aynu ka hadhayne, waa mid aynu weydiinayno jeel kasta, meel kasta, dhibano kasta oo arrintiisu siyaasi ahayd oo aan ashkhaasi dhibano ka ahayn ama aanay arrintu ahayn madani, wixii siyaasi in waxa weeye dee jihada laga saaro oo aan waxba dee laysu raacin wixii siyaasad ku salaysnaa mabaadi iyo aragti siyaasadeed. Waqtigaa waxay soo geliyey inaanay dhallinyaradeenu directionku ka lumin. G36-nimadu waa wax lagu faano, waa laba aabba wada dhalay iyo wad walaala, waa dhiigga iyo dhacaan.